Filan aad baa u mahadsantaha baa, sharaf iyo cise lajamad lajamad, sharaf iyo cise baa.
Malay maqlaa inaad malay maqlaa?
Inaad yar aad baa ku maqan lahaa.
Codkaygu ma soo laba noqonayo, soo maaha?
Waa caadi, hala hadal, hala hadal kartaa dhalinyartaada, asxaabtaada, fahamka.
In adeer qaali In adeertay isku filan, inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Beerka kaa ogsooni. Inaad mahadsan tahay 100%. Miyaa sugaa soo hadlaa? Waa hadlayaa, way maqashaa, soo maaha?
Ah.
New Soomaali Maxamed, 2,200 oo qof baa qolkaa dhegeysanaysaa. Raggaan la hadlayaa, ragga. War ragow, dee haddii waxa weeye nimankii la sheegi jiray ay qolkan joogaan oo na maqlayaan, haddaad rag tihiin oo niman tihiin, adeer, dee ragga Soomaalidu waxay ahaan jireen gaashaanka dumarka, sharafta dumarka. Ragga Soomaaliyeed hablaha kama haysa kaftami jirin, rag baa u dhiman jiray, fardo iyo geel baa laga bixin jiray, waanu ku faani jirnay. Ammaanta ugu tirada badan ee Soomaalidu ay wax ammaanto haweenka iyo dumarkay ahaayeen. Niyow, nin raga oo kasta oo Soomaaliya, I don't believe qolkaa dadka saaran oo dhegeysanaya inay hal reer oo Soomaaliyeed yihiin. Soomaaliya oo dhan baa ay maqlaysaa. Nin kasta oo nin raga ah oo Soomaaliya, raganimadaada iyo sharaftaada iyo qofnimadaada waxay ku jirtaa dumarka inaad tixgelisid, inaad dumarka ixtiraamtid, in gabadh haddii agtaada lagu caayo aad ficil ka samaysid, in gabadh nin caaya aadan soo dhawaysan, in nin gabadh wax ka sheegay aadan saaxiib la noqon, haddaadan la joogin oo aadan qofkaa gacantaada isgaari karin aadan soo dhawaysan, in qof gabadh caayay aadan credit siin, in qof gabadh caayay marka uu madalaha ka hadlaya aan la odhan hebel baasaa yidhi oo aan la wadwadin. Caawa Soomaaliya waxaad markhaati ka tihiin social media inay ka dhacday in laba gabdhood oo isku dhacay oo iskhilaafay inay public isku ballansadeen oo isdagaaleen. Laakiin raggu markay isdagaalaan, sida aanu ku aragnay social media, hablo islaameed oo waxba ka galabsan oo guryahooda jooga oo marwooyin ah oo sharaf leh oo ma garanaysayay sharafteeniya bay caayaan oo xiniya ka dhigtaan iyo rag iska dhicin. Ceeb bay nagu tahay, sharaf xumay nagu tahay, bahdil bay nagu tahay. Gabadhna qabiil ma leh. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hanti dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya. Hablaha way naga dhexeeyaan, waa sharafteenii, waa qiimaheennii, waa waxa weeyaan walaalaheen, hooyooyinkeen, kuwaanu dhalnay, kuwa nala dhashay, kuwiina dhalay. Warragow, dumarkaa la tixgeliyo, dumarkaa la ixtiraamo. Hablaha ilma adeertay halkan yidhi, waxaa laysoo galaa, waxaa lagu yidhi in adeertaa isku filan baa ku yeeraysaa. Ilma adeeryaal, beerka idinka ogsooni, aad baad u mahadsantihiin. Haddaad aaminsantihiin inaad asxaan iyo wanaag idinkaa idiin sameeyey, ma samaynin adeer. Waajib nin kasta oo Soomaaliya saarnaa un baan gutay. Rag kaloo tiro badan oo intaa in leeg samayn lahaa laakiin aanan gacantoodu gaarin baa jira.
Aad iyo aad.
Kulligoodna waxa weeyaan ixtiraam iyo sharaf u haya oo walaalihiin. Kuwa gabdhaha caaya ee farakutiriskaana hala takooro. War qabiil ma lahan, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Shiikhal yahay, wuxuu yahay, whatever. Qof gabadh caayay sharaf ma leh. Gabdhuhu waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa ilmaadeerteen, waa dhiiggeenii, waa cad jilicsan. Waa mahadsantahay gacli, adiguna tikiyow.
Yaxya, ma maqasha, bro?
Haa, boqor, waa ku maqlayaa. Inaadan waa mahadsantahay adiguna boqorkay.
Ah, okay, telefonka. Maya, aad iyo aad hadal aad aad u weyn baa taabatay. Dhalinyaro badan oo ku daawanaysaa, almost 2K oo ku daawanaysa. So arrin muhiim oo ka hadashay, macnaha dumarka ila mataqaanaa dee inaynan ka kaftamin, macnaha dee qof kasta oo muslim ah xataa una mataqaanaa dee dumarka Markii la iska taabto waa xiniyo taabasho. In maanta dhan tolka ha soo caayo. Aad baa umahadsan tahay egalitaankiina. Marka dee qabiil qofka hadduu caayo, social media soo fadhiisto, maanta dhan inta ka caaytamo.
In adeer igalle Isku filan harti kuwiin ilma adeerayaal beerkeedii koogsooni sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Qof kasta oo taageersan sharafteeda.
Aad iyo aad. Maya, aad iyo aad waa sidaa in adeer. Dee raggu gabar kasta hadda wiil baa la dhalatay oo meel kasta uu joogo, adduunyada uu joogo. Gabadhaas ma aha rag inay la dhasheen inay wax sameyn waayeen. Haddii ay rabaan inay wax sameeyaan, wuu sameyn karaa nin rag ah, laakiin yaanan la isku bahalkeyn oo raggan oo xunxunka oo meelaha ka caytama yaana support la sameyn oo lagu taageerin waxyaalaha qaladka ay sameynayaan. Qofka haddii uu khaldan yahay, waa inaad dhahdaa dhinaca u leex, waa khaldan tahay. Muhiimadda ugu weyn waa taas, especially dumarka markii dhinacooda la iska soo maro. Macnaha hadda waa xiniyo taabasho, macnaha waa rag usoo dhigtay ragga mataqaanaa inay xiniyahooda taabtaan. Markaas ilaa social media laga qaqeeliyo muhiim ma aha, ma ogtahay? Marka inaad aad point weyn baa taabatay, anaguna aad baa ku wadanaa islaan. Thank you very much.
Waa mahadsantaa saaxiib gacali, aad baa ku salaamaya. Adigana caawa geemkaagii aa ku laandheeraysay waa kuga hambalyeynayaa. War Soomaaliya iyo gabdhaha inaa sharfna inoo balana.
Aad iyo aad inaad Legend, legend.
Salaam.
Haya, aad u mahadsan yahay. Okay, u digay. Okay, Yaxya, hal mar wax soo qor. Guuleyso Yaxya, way guuleyso. Okay, waxaa soo qabanaya Nimcaan baa soo qabanaya hal mar. Bridge boy ma joogaa iyo Cigale? Soo qabsada, in soo qabtee inaad riyaal soo qabsada. Thank you. Inaad iska fiirinaya.
Haa boqor.
Bow, soo dhawo, soo dhawo Yaxya bow. Hadhowdaa kusoo wacaya, waa soo jeedaysa sama.
Boqorka waa baxay dee.
Haa saaxiib, waa isoo qaba hadhow insha Allahu tacaala. Ku salaamaya wargarada adna waa ku salaamaya anaa argacaliya salaamullah.
Haya islaan.
Inaad aad iyo aad ma horta ma arkaysa aduu boqorka ma aragtaa? Ima muuqda aniga shaashadda
Ma
Haa waa kaa waa kaa.
madowga.
TikTok kor u tuur dheh, ima arka hadduu arko.
Ah okay, bal mood baan galaya kasoo baxaya isagoo xag.
TikTok kor u tuur soo laaba dheh.
Ah okay.
Hadda ma jeedaa?
Codkii hadda si fiican ma loo maqlayaa?
Si fiican ma kuu jeeda bow.
Yaxya, ma maqlaysaa?
Nimcaano, anigu waa ku maqlaa, isma maqashaa miyaa labadiina?
Haa, may laandheeranimo in adeer laandheeranimo in adeer baarqa baarqab dhalay baa tahay.
Ma aqaan inuu maqlo.
Waxay odhan jireen legend always is legend, soo ma ahayn? Waxa weeyaan nin rag iyo rabbiba yaqaan baa tahay in adeer, oo mataqaanaa dhaqankii iyo gobonimadii intuba ay ka muuqato. Maanta waa xaqiiq weeye, rag badan oo Soomaaliyeed waxay samayn lahaayeen baad samaysay. Waxa weeyaan ninka raggaana waxaa jira dee sideedaba ninka raggaa saddex kama kaftama: waa diinta, diintiisa qofka islaamka waa diintiisa, raggu kama kaftamo. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku rooya kama kaftamo, dhulkiisana kama kaftamo, kamana kaftamo maxastiisa oo dumarka kama kaftamo. Saddexdaasi waa dhaqanka Soomaalidu ay leedahay weeye iyo qof walbo islaama. Marka in adeer gacali arrintaa waan kuugu hambalyeynayaa. Absolutely, waxa weeyaan arrin waajib oo wiil walba oo dhalinyaro oo caqli iyo aqoon loo damiir leh waajib ku abaad samaysay. Dee waxa weeyaan ragga qaarkood maanta hog bay ku jiraan oo waxa weeyaan suuligay cuntada ku cunaan, ma garat? Haddii maanta agagaarkaagaa joogi lahaayeen ama rag kaloo badan oo baarqabya agagaarkooda ay joogi lahaayeen, xaqiiq waxaa inaysan maaragtay neefsadeena ama laydhahay maaragtay aysan arkeyna. Marka guul iyo gobonimaan ku leeyahay lijin biidnillah insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saaxiib waqti badan aan soo wada qaadanay, aan ogahay qiimaha uu leeyahay iyo kartidiisa baa tahay. Waan wada joognaa lijin insha Allah, ma garat? War bal intiinaa joogta ninkaa dhalinyarada idinkuna folowga ku sharfa maaragtay dhammaantiin koonkiisa kor usoo kiciya all of them.
Waa ma waa ma waa mahadsantahay waa mahadsantahay.
Labadiina 1400 boqol joogta.
Aad iyo aad.
Walaashin idin baa saaran.
Soo dhawo baya.
Alo, salaamu calaykum.
Idman. Waalaikum salaam.
Calaykum salaam.
Waxaan ku mameerinayaa halyaygi daarood ismaaciiloyaad noqday.
jira. Shantii Daarood Ismaaciil Salaan macaan, shantii Daarood Ismaaciil Salaan macaan, halyeeyadan ku faanow salaan macaan, halyeeyadan ku faanow salaan macaan. Yaxyow isha daadeed rabowdan lagaaga xiiro, adabina xumahay wadaan daayinka dawiye, ducaan ku wada halyeygan ku dhaatayow, isaada mareexaya nimahan mankayga. War ma qaldanahay? Malay maqlaa?
Inaadeer waa lagu maqlayaa.
Ha bay aad baa lagu maqlaa.
Eeya.
Ma maqlaysa?
Maad maqashaa?
Bay ha.
Ha, waa lagu maqlayaa inaadeer, sii daa, waa lagu maqlayaa. Waa MJ.
Yaxyo waan balyadaada hankuna marinayaa, sada mareexaya maqaha wiilayaad ka timid MJ magacliyo dadkii caanahan ka dhaamay, ee kuwaan caanaha kanuugu cadkugayaal, ama jeerteen magac samaha manka eegayaal, cigaalow kumaan hilmaamihine walaale maaqal cisiya sharaf mahan cirkaha cadda kuna maarin, cadkaaga igu yaalo ma ciiran karo, ee cisaad mudan tahay rabbihigay usaha kumaari, ee cisaad mudan.
Sii daa.
Codkaa hadlaysan baa la leeyahay, mikrofoonka iskaga gabadha.
Haa, xogaa yar codkaa yar xumaa. Aniga xataa dhinacayga dhinaciina uu caadi ka yahay moodaya, dhinacayga uu ka xun yahay moodaya marka.
In adeertay qaali, the queen of TikTok, in adeer SJ, waa mahadsantahay in adeer qaali, beerka kaa ogsoon yihiin.
Camar way turtay gabadha, waa dhacdaa malanaya. Magacayga Yaxya inaadeer waxaa tahay walaal lagu faano.
Wareere Boqor Kalluun hadalkiisa ma maqlaysaa horta?
Walaal May maqlaysaan ani? May maqashaa Yaxya?
Yaxya, ma maqlaysaa adigu aniga?
In adeer idinkuma ismaqashaan, anu waa idin maqlaaye.
May maqlaa?
Ma maqlaysaa adigu boqorka, ma maqlaysaa hadalkiisa?
Weydii asaga may maqlaa oo. Okay, waxaa sameynaya Yaxyow, waa hal mar baa ina tuurayaa oo kusoo jiidaya adiga ha soo qabsan yaa requestiga.
War boqor soo celaan kuma maqlaya hadalkaaga niyo ma maqlaano.
Okay.
Yaxyan baan hadalkiisa maqlayaa.
Haye in adeer, haye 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 haye, inaad tuur soo jeediyo.
Hal mar Ha iga tegin haya. Asxaabay ogaada, TikToka dhanaca wax ka khaldanaa. Yaxyow qoraal soo qorsaa kuusoo jeeda buu asoo. Okay, so. Hadda may maqashaa Nimcanow?
Ha, inaadeer si.